Waxaa isa soo taraya xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellada Hoose. Degmada Awdheegle oo ka mid ah sideedda degmo ee ugu weyn gobolkan ayaa haatan waxaa ka jira biyo la'aan baahsan kadib markii webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara degmada Awdheegle uu guray, islamarkaana degmada Awdheegle aysan lahayn wax ceelbiyood ah. Ayaa waxaa isa soo taraya xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta degmada Awdheegle. Dadka ku nool degmada Awdheegle ayaa noloshooda haatan waxa ay ku maareeyaan biyo yar oo haraadi ah, taasi oo khatar caafimaad ay ka dhalan karto. Guddoomiyaha degmada Awdheegle Saalax Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Xildhibaan Nuur Siido Baaba oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dowlad deegaanshadiisana ay tahay degmada Awdheegle, oo si wada jir ah kula hadlay bahda warka fidisa bartamaha webiga Shabeelle, ayaa ku baaqay in deg deg lagula soo gaaro ceelbiyeedyo, maadaama xaaladda biyo la'aaneed haatan ay tahay mid indhahaan laga laaban karin.
Kii dhalika gawaysadaan ama kaadadii dhalika dhago ama xoolaha dhex galaan ama eelasha laku miiro, kaasa hadda biyo ama liin aragooya. La koowaad biyo waay, tan koowaadna taasaan iska haysan. Hadda way fudaana in wal kastana nugu soo hormariyo biyaha iyo webigan oo qaabshay saanka ayo. Marka biyo la'aan ku jirta, intaas siinka baaqaya in biyahan lagu soo gaaro, wal kale la qabadi karo ma jiro.
Sida ugu dhaqsiyaha badanaan ceel ugu qodaynaa oo wiigan gudihiis la bilaabayo, laakiin waxba ma tarto. Waxaan rabnaa baaqa ugu horeeyo oo ay fiirsadaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisii, dadka ka soo jeeda degmada Awdheegle. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, baahida meeshaan taagan baahi shakhsi wax ka qaban kara ma aha, baahi maaragtay stateka keligiis ay ku filan tahay ma aha. Waxaan rabnaa baahidan sida ugu dhaqsiyaha badan inta muxsiniinta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax u dhiibay inay ugu soo jawaabaan, si insaannimo ah ay ugu soo gurmadaan dadkan, si biyo loogu helo oo ay ku noolaadaan shacabkan ku dhaqan degmada Awdheegle. Insha Allahu tacaalaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa guud ahaan dhibaatada dalka Soomaaliyeed haysato iyo abaaraha inuu Ilaahay ka dulqaado. Imtixaan adduun weeye, imtixaankaasna Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ha u yasiro, ha ka qaado. Waxaan rabnaa wasaaradda waraabka iyo beeraha inaan iyadana baaq kale halkaan aan ugu faa'iidaysano, aan u jeedino, maadaama webigii uu Ilaahay qadartiisii uu sidaan ku noqday, uu bannaan yahay, ciidda iyo qashinka dhex taalo. Kulley waxaan u malaynaa, insha Allahu tacaala, wasaaradihii ku howsha lahaa in hadda loogu faa'iidaysto si loo nadiifiyo, ciladahan hadda taaganna ayna u dhicin. Guud ahaan stateka Koonfur Galbeed meelihii maaragtay webiga uu ka maro, maadaama webiga uu bannaan yahay, inay hadda ummadda Soomaaliyeed ay ugu faa'iideeyaan, gaar ahaan ummaddan ku dhaqan deegaanadan maaragtay gobolka Shabeellaha Hoose.
Si kastoo haataba, xaaladda guud ee gobolkan, gaar ahaan degmooyinka qaar, ayaa haatan waxaa ka jirta xaalad biyo la'aaneed oo dadka iyo dunyada saamaysay, maadaama uu guray webiga Shabeelle. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Universal, degmada Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose.